Asli saanaa la tahay, Habi uuree leedahay, maxaa waaye?
Assalaamu calaykum. Waxaan doonayaa inaan reaction ka bixino oo aan idiin soo gudbiyo laba qof oo aada loogu dheganaa maalmahan baberaha bulshada, taasoo ay bulsho badani hadal haysay ama bulshada inteeda badani isla dhex maraysay. Gabadhan waxaa la yidhaha magaceeda Habi. Sidoo kale waxay isguursadeen nin fanaana oo magaciisa la yidhaah Albakri. Inta aan garanayo hebel Albakri baa la yidhaha. Yarka waan idiin soo qaadi doonaa muuqaaladiisa qaar ka mid ah ama heestiisa caadiga ee suurtagalka tahay in lasoo qaato. Gabadhaas ayaa amar oo xaasil way hadashay, wixii lagu eedeynayay ama uurkii iyo wixii ay dadku lahaayeen ayay ka hadashay. Macnaha uurka saa ogtihiin waxa weeye hadiyad Ilaahay bixiyo. Annaga horta labadan qof, sida aan youtubero waaweyn ka arkay, waa laba qof oo lamaano ah, laakiin ma cadda inay ismehersadeen iyo inaanay ismehersan. Taas qudheedana muhiim ayagay u tahay inay dadka ogeysiiyaan isheeg, maadaama labada qof ayagu baraha bulshada marka ka caan yihiin, sidoo kale wayna awoodaan oo sidaas ayay dee maaha macquul oo waajibku maaha inay dadka ogeysiiyaan, laakiin muhiim unbay tahay inay dadka ogeysiiyaan mar hadday yihiin qof dad labadooda caan yihiin oo youtubero waaweyn ku dhegsan waan arkay. Laakiin shaqsi ahaan anaga ku dhegi mayno hadalkeeda caadiga ee ay ka hadlayso ee ay waxaan ku faahfaahinayso uurka iyo waxaan ayaan reaction ka bixin doonaa iyo hadalhaynta baraha bulshadun. Waayo, ugu horreyn waxaa idiin soo qaadanaya saa ogaataan bal inankan aan idinku leeyahay waa fanaan, shakhsiga uu yahay iyo heestiisa lagu xasuusto. Balin eegno tani. Wuxuu eegno. Heestaas oo aada bulshada uga gadantay siib ahaan xagga TikTokta, maadaama ay tahay hees wacyigelin ah oo lagu wacyigelinayo dadka sida yar magaranaysa u kala yaacaya. Heestaa yar buu qaaday ninka fanaanka ah ee micnaha gabadhan dadku leeyihiin waa dad lamaano ah. Markaa bulshada been bay ka adigu bulshada aniga horta hadalka iyada inoo sheegi doona in been laga samaystay yaan been laga samaysan. Sidoo kale waxyaalo kaloo barayfana way ka hadashay, laakiin bulshadu waxay yidhaahdeen adigaa uurba isku qaadeen, arrimo saas ayay magaranaysa bulshadu aada ula lahayd. Markaas ayana way faahfaahisay maadaama ay tahay qofkii ay khuseysay. Bal waxay tiraan eegno.
Naya Asli, Asli saanaa la tahay, Habi uuree leedahay, maxaa waaye? Tamantida iigu soo curayeen, Habi uuree leedahay. Ilmaaleeleyaal uurtee waaye? Uur may uur maxaa taa? Anaab hadda dhow ii dhalay. Waa yarahan martaa nin martaa duursado aroosteeda martaa aragtiin oo iininitiyo oo Najmanashaad aroosteeda imaato, martaas le uurmiya naceeba. Aroosteeda martay Najmanashaad imaato oo ii heesto, martaas waay waaweynaad, martaas macquul inaa Najmanashaad iilaa ilaweyn. Bismillahi raxmaan raxiim. Ani adduunta ilaa Najmanashaad malaxeelaa u nacbaa, malaxeel waa tacabsadaa, maxaa tacaldan malaxa Najmanashaad cunudeeba noo heesaayay. Canudaas hif mee ku dhashay, ish afaf mee ku dhashay. Mida kale beenta yaa liila seelin, ana caloo seelin inaan iisoo duubo marabiye. Hadoota martaa iniisoo duuban waxaa dhehaysiin cunugoo kasoo dhinta. Astaqfirullah, dhibkaiga daaya ilma adeerayaal, dhibkaiga daaya, dhibkaiga daaya. Uurka aawa kulaa ko snaabka igu soo qoraya ba Asliye. Uurka 3da bilood ahaa aawa? Ma dhalina, dushaa iga saarin. Ani laba cunugaa dhalay, labadeyda cunug waa iniisoo duubaa insha Allah xaafadda markaa tago. Hal cunug waa kanaa, cunuga kalastiin waa. Astaqfirullah, dhibkaiga daaya ilma adeerayaal, astaqfirullah, dhibkaiga daaya ilma adeer. Canudaas hif mee ku dhashay, ish afaf mee ku dhashay. Mida kale beenta yaa liila seelin, ana caloo seelin inaan iisoo duubo marabiye. Yaa liila seelin, ana caloo seelin inaan iisoo duubo marabiye. Hadoota martaa iniisoo duuban waxaa dhehaysiin cunugoo kasoo dhinta. Astaqfirullah, dhibkaiga daaya ilma adeerayaal, dhibkaiga daaya, dhibkaiga daaya. Uurka aawa kulaa ko snaabka igu soo qoraya ba Asliye. Uurka 3da bilood ahaa aawa?
Dusha iga saarin. Ani laba cunugaa dhalay, labadeyda cunug waa inii soo duubaa insha Allah xaafadda markaa tago. Hal cunug baa karaa, cunuga galstiin waaye, Ilaahay geesto.
Adiga muhiimadda hadalkeedan ay bulshadu aadka u bunbuuninaysay ay leeyihiin waa jawaab. Horta waa kan micnaha hadalkeeda sida aan arkayo, niyow hadalkeeda yar ciyaal ciyaal baa moodaa. Qofku marka uu jawaab ka hadlayo ama markuu wax ka hadlayo, wax fiican inuu yar weyweyneeyo. Sidoo kale muhiim ma aha ayaday u taallaa in ay waxeeda waaweyneyso iyo inay yaryarayso. Micnaha horta hadalhaynta markii hore waxay ka bilaabmeen hadalkooda. Waxaa jirtay shaqsi ay hore u wada socdeen baa layidhi oo youtuber ah oo magac leh oo tiktokerna ah. Markaas yarkaas waxaa layidhi waa la hormariyey, ma fahanteen? Yar xagga Yurubta ka yimi aa hormariyey. Marka asaga kan kalena waa fanaan. Adiga dabeetana hees oo heesay soo wada qaadeen baa jirtay oo Dhal Darwiish, hees yaroo noocaas inay ahayd baan jeclahay, oo hataa gadantay oo reaction laga bixiyaa jirtay. Heestaa kabacdi bulshadu waxay isla soo dhex mareen waxyaalo malaayacan ah. Kolley marka ay qoysku lamaano, marka qoysku ay ku jiraan baraha bulshada, waa qasab in la hadal hayo. Sidoo kale waxaa jira dad aan waxaas mooye wax kaleba aan ka ganacsan. Marka ayaga la eego, horta qaladka u weyn wuxuu ka bilaabmayaa in dad lamaani ay bara bulsho yimaadaan. Qaladka koowaad halkaasuu ka bilaabmaa. Mana haddaanay wixii ahayn wax dani keentay ah inay yimaadaan wax aada u fiican maaha. Marka halkaasuu ka bilaabmay, dadku way kusoo celceliyeen saa ay ayaduba ugu soo meeshoongareeyeen oo ay u weydiinayaan uur miyaad leedahay, ayay meel kasta u dhigeen, TikTok kastana waa lagu arkay. Marka hadalkeedan Amrow Xaasil sidaan ka fahmay waxay ku leedahay carruur kalaan leeyahay, laakiin aniga uur ma lihi. Bal hadalkeedan waan soo eegi doonaa welina.
Cunug waa inii soo duubaa insha Allah xaafadda markaa tago. Hal cunug baa karaa, cunuga galstiin waaye, Ilaahay geesto. Magaaladooda ku fasaxaa.
Amar oo Xaasil muuqaalkaasi waa war dhammaaday ama hadalkeeda gabadhaas intaas ayuu ahaa hadalka aada iyo aada loo sugayay oo ay dadku weydiinayeen. Micnaha ma dee dadku wax kale ayay ka wadin oo macnaha kama wadin. Dee kulley dee qoys lamaanaa macnaha waxa laga sugaa waa ubad, saa wada ogtihiin, laakiin dadku wax kale ayay ka wadeen. Dadka iska fahamsani way fahmayeen, dadka aan fahamsanina Ilaahay dee ha fahansiiyo si ka wadeen ayaga. Marka iyada qudheeda hadalkeeda waxaa laga garanaya inay leedahay macnaha markaad baraha bulshada aad ka aragtaan arooskayga ayuunba insha Allah waxaasna iman karaan. Markaas gabadhaas yar horta dad aada u caayana waan arkayay oo waaweyn. Dumarka in la caayaa wax qurux badan ma aha, waxyaalaha lagu bahdilmay ka mid tahay. Ugu dambeyn waxaa idinka tegayaa muuqaalka lay gareeya, channelka subscribe saara haddii Ilaah awoodda la yidhaahdo ood u bogto, commentigana waxay aragtidaada insha Allah igula wadaaga isagana.